Baa yimi Waqooyi Bari. Haddaan leenahay Waqooyi Bari wax la yidhahdaa ma jirto. Anaa hadda kule Firdhiyana wax la yidhahdaa ma jiro. Maxaad iga qaban kartaa? Waxba igama qaban. Adiga iyo qof kale toona waxba igama qaban karaan. Waa maamul qabiilaysan, waa maamul Jaamac. Waa inaan arrin siyaasadeed ka hadlo mise weligay hadda ka hor inaan idhi maamulka inaadeer ma war inaadeer waxaa ku haya gabdhihii faraha badnaa ee kula joogay baa ku haya, ka qaad.
Wallahi ima hayaan, haddaan baraadinaya, militariga ka baraadinayaaba.
Ku soco, ku soco, ninka.
Inaadeer waxa weeye, feeri, anigu Waqooyi Bari baan ahay shakhsiyan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka dhalinyarada ee jamaahiirta ee reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dood culus dhex martay. Waxay taagan yihiin qaar madaxweyne Firdhiye maamulkii ee aan u dhiibnay wuxuu ka dhigay qoys hoosoo ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya joogay ayaan ku aragnay Wacaysle inuu soo dhaweystay oo ka taga xitaa beesha Hawiye ka tagay oo Hiraab ka dhex tagay oo Abgaal ka dhex tagay, hoos u daadegay. Maqaayadda dhammeed wuxuu ka dhigay in ay dowladda dhammeedba dowlad oo Hiraab leeyahay uu kasii tagay, dowlad Abgaal waa kasii tagay, inuu Wacaysle kuraastu ku badiyo, in xukuumaddii dhammeedba qabyaalad keena. Marka Firdhiyana Laascaanood wuxuu ka dhigay Jaamac Siyaad. Marka maamulka maamul la wada leeyahay inuusan waxa ku cad mashaariicda u badan ee Waqooyi Bari lagu bixiyey, dadka ka shaqeynaya dhismaha, dadka qalabka keenaya, dadka shirkadaha iska leh, kuwa dhagaxa qaado, kuwaarida kulli.
Waqooyi Bari baan ahay, waa usoo halgamay, waa dhiig iyo dheecan baan usoo shubay. Waan dhaliili karaa, waan diidi karaa, waan taageeri karaa. Qof aan uga baryaya haba yaraataan u daba fadhiisanaya ma jirto. Qofka kii aniga damca inuu iga xigsadaana wuu khaldan yahay. Madaxweynahan dhaliilayaa, Firdhiyaan dhaliilayaa, dowladdaan dhaliilayaa, Xasan Sheikh baan dhaliilayaa, afkaygaan ku dhaliilaya, moobilkaygaan ku dhaliilaya, codkaygaan ku dhaliilaya. Adigu taageersanow, ama wiil ahow ama gabadh ahow, adigu Fadhiyo taageer, duuli, waxaad u qaban karta u qabo. Aniguna sidaa middaa mid kasoo horjeedaan wadaa. Laakiin aniga shakhsiyan inaad aan aad ii weerartay dee xaq uma lihid. Maamulkan waa maamul inaga dhexeeya, waa dowlad inaga dhexeysa halkaas joogta. Madaxweynuhu waan wada dooranay, maamulka waa wada leenahay. Dhinacaaga ka taageer, dhinacaygan ka baan mucaarad kaga noqonaya ama waan taageeraya, xaq baan u leeyahay. Intaba yaan la isdhibin. Laakiin inaadeer anigu gabdhahan dumarka 24 hours sida dee gabadh layskaga celiyo ma garanayo. Inadeertayna saddex jeer baan abhiyey, qolkeedaan kula hadlay, luuqaan kala hadlay, rag baan u diray. Inaadeer idaa baan ku yidhi, inaadeer idaa, inaadeer idaa, inaadeer idaa. Raggaa kale hay caayaan, hay waxaysmaan, laakiin adigu
Nin weynow, rag baanu nahay ee meesha jooga, inantaana annagaa qabano oo tolkeeda. Inaadan ii kaadi gacday inantaa waxaan maanta aanu kaa siino Hilaacna waa joogaan.
Andhakafaro, wiilku daqiiqadaha markuu dhamaysto igu soo celi.
Waa kugu celinayaa sugaan. Waxaan rabaa inaan ogaado mashaakilka Meesha mashaakilku ka jiro.
Daaya, igu soo celi.
Wadayaa tuuraya dadka.
Dadka tuuriyeynaya dee ilaa wadaa tuuraya middaa.
Tolle waa baaraya dadka, qof baa tuuraya, waan baaraya.
Wadal maro inaadeer maadaa haystee, maadaa tuuraya.
War Dalmar ma hayo, Dalmar ma hayo.
Anigu maba qabto waxaanaad isku tuurtuuraysaan.
Mar soo qabaa, nin weyn, nin weyn soo qabo, nin weyn soo qabo.
Maxaa soo qabtaa in baloog la geliyaan u malaynayaaba, ma arkay nin weyne. Dee adeer saan
Dee anigu baryaqaan horta aniga wax yar.
Sidani waa khalad, nin weynow, sidani waa khalad.
Wax yar isiiya, anigu xil maayo, waxba igama gelina.
Sidani totally waa khalad, nin weynow. Bar waa la baloogaan u malaynayaa, waa kane. Totally sidani waa khalad. Qofku hadalka ha dhamaysto, hadalka haddayna xamili karin. War waxaan dadkan haaweydaa meesha isugu yimid.
Keligaabaa haya, undercoverow, keligaabaa haya.
Hadda wallaahi bay iga tahay iyo bilaahi baan u tuurin.
Wallaahi keligaa, keligii baa haya iyo aniga keliya.
Hadda Garyaqaan, hadda garyaqaan xilka wuxuu iiga qaaday, wuxuu is yiri mataqaanaa Balqiis baa tuuraysa. War aniga
War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi bay iga tahay inaanan tuurin.
maba Tuuro qofka imaaga aniga inaade.
War nin weynow, Nin weynow, maadaa is tuuray inaadeer soo gal.
Maba tuuraba. Walaacow ima taqaanid maya inaad andhafafarow 2 daqiiqo ii saar marka.
Waa kuu saaraya inaad ereytaana labada daqiiqo kuu saarin. Waxaan rabaa
Diiriyada soo celiya, imaadareyaalow, diiriyada soo celiya oo
Waa soo celinaya inaad ereytaan 2 daqiiqo kuu saarin.
Wiilku hadduu war heedha, gabadha iyo Firdhiyo horta rag meedin ahayn, maxaa gabadha iyo Firdhiyo iska khusaysa?
Inaad erey ii kaadi Safiya, ii kaadi.
Gabadhu ma Firdhiya haddii ninku Firdhiyo maagayo caadi ha u agtaago, haddii kalena maxay
Inaad erey boqoraday.
Inaadeer maagi maya, qofnaba maagi
Ii kaadi, inaga daayo boqoraday. Annaga iyo Dalmar iyo Gariiqaan iyo cid kastaa dheere intuba annagu xadhigaagaanu nahay, waa ku qabanaa.
Waad qabataan, waa sax.
Haddaad khaldan tahayna waanu ku qabanaynaayo, ka joog. Walaalkaa waxa lagu hiila hadduu khaldan yahayno khaladka ka joog.
Under isaga yaa qabanaya marka?
Isagana waa ta aan rabay inaan weydiiyo, idhaahdo nin weynow, inantan waxay kaaga khaldan tahay.
Weligay niman idinka garxun oo idinka liito qol isugu yimaada wallaan u arag. Ardayga tag.
Bal waayo.
Dhaadheerow, anigu dhegaystaan ka ahay, dhegaystaan ka ahay.
Ninka soo celi, ninka soo celi, waxba baxbaxsan
Nin weynow, soo noqo.
Ninkaas inuu qolkaa qabtay meesha u joogo soo celi ninkana maxay soo
Ilaacow, may maqlaysaa? Ciisu inaaderay. Ilaacow, may maqlaysaa? Ilaacow, ilaacow, ilaacow.
He.
Ilaacow, anu horta qolkan caawa ugu dambaysa. Ilaacow, inaadan gabadha dadka tuuraysa, inaadan dadka ka qabo. Qolka gabadh baa kula maamulaysa. Ma rabna inaan public ka sheegno magaceeda.
Waa gabadhee.
Waad arkaysaa niyo seenka miya?
Waa gabadhee.
Waad arkaysaa inaad maamul qolka seenka miyaa la socon?
Inaadeerow, sheeg.
Ma sheegaya, ceeb weeyaan. Dadka ka xisooda, aniga ma jecli ceeb. Qolka dib ugu noqo.
Inaadeer sheeg, annaga warmayna ogaano qofka.
10 jeer bayna tuuraysaa, waa aamusinaa niyo. Qofka dadka qabta niyo, qolkana maamula.
Waa gabadhee qabadha tuurtay dadka?
Dib ugu noqo, gacantaada raac.
Anigu gacan ma hayo, anigu gacan ma hayo.
Adiga ma aha inaad duqaysaa, inaadan adiga maasug, inaadan fallaadha raac, inaadan fallaadha raac.
Wayaa, waa codka shacabka.
Ah, no, yaa joojiyeen.
Codka shacabkaa dadka tuuraya.
Mud baan gelayn maaryaal.
Gariiqaanow. Gariiqaanow, codka shacabkaa dadka tuuraya. War bal dhaadheerow, ku soco.
2 daqiiqa haysiin horta inaad intaan adeer dhaadheera qaado, 2 daqiiqa haysiin adeer, 2 daqiiqo. Haa, ilma adeerayaalow, soo dhawaada. Horta aniga ree waqooyi bari baa qabashadayda leh.
War tabigaa inaga gudbiyo.
May, inaad ariikaad, inaad ariikaad, inaad ariikaad. Bal horta hilaaco, waxaa la ree waqooyi bari, gabadha iyo wiilka ree waqooyi bariga oo xalaasho halkaa farfadhiya, halkaa kuwa farfadhiya baa qabashadayda leh. Bal hadda dhegaysta.
Undercover, in adeer waxaan usoo koray wax kale maahane, qabaan soo qabo in adeer gacli waa degaya, qabaan soo qabo.
Inaadeer muudka gal, inaadeer muudka gal. In adeerow, undercoverow, undercover bay qabta, hilaac baa i qabta, Dalmar waa i qabtaa, gabadha Saafi bay qabata, waxa ay qabta Dhaadheere, nin kasta oo ree waqooyi bariya wuu i qabtaa aniga. Horta been buu sheego, wuxuu yidhi waan ka dacwoodo. Aniga meeluu igaga dacwooday ma ogeyn. Wuxuu yidhi way i cayrsataayoo noloshaydii anigu naagta qolkiisa tagtay maahi. Maalin baanu halkan ku maxaan ku rahdaa ku wada hadalnay, qolkaygu iigu yimi, wuxuu yidhi inaadeeray idaa. Waayahaan ku yidhi inaadeer. Haddeer waad maqlayseene, ma aabbahaa was iyo hooyadaa was baad aniga iga maqasheen ree waqooyi baryo? Wixii aabbahay la caayayey, wixii hooyaday la caayayey, wixii nasabadayda la caayayey, wixii la hijaa'ifaynayey, xataa waan qoslayay inta badan. Ilma adeeryaal dhegaysta. Aniga hadduu i caayo, cay waxba igama tarto, hal xabo igama tarto cay. Laakiin hadduu waqooyi bari iyo fikirka uu duulinayo intaan ka hadlo uu aniga personal attack ugu sameeyo, dee taas waa wax kale. Idinkoo waad aragtaan, anigu waqooyi bari baan ka hadlay, waxaan ka hadlay dadka uu maagay, madaxda uu caayay oo ree waqooyi bari, taasaan ka hadlay anigu. Haddaan iri ree waqooyi bari afar wiiloo walaala ah haddayna xukunto raalli baanu ku nahay, in adeer aan iri, ma cid baa caayay? Cidna maan caayay, cidna uma gafin. Haddaan iri fikirka argagixisada SNM dadka duulinaya annaga waxba nagama gelin, waqooyi bari baana la dhahaa, waana guulaysanay. Oo ma qof baan si gaara u maagay? Maya, maan maagin. War ilma adeerayaalow, haddaan khaldanahay aniga idinkaa i qabtee, iqabtana waa khaldan tahay dhaha. Haddii doodii meesha ka socotay aan qaatayna, dee anaa laygu gafay, asaga yaa qabanaya marka. Waan salaamaya.
Hadda nin weyn ma saarna. Kow dheh, nin weynna waa la tuuray oo ma aqaan qofka codka shacabkaa tuuray. Codka shacabka oo xilkii waa kaa qaaday. Khaladna waad igu samaysay, qolkaygana waa khalad baad ka gashay, si xun baad yeeshay, dadkii baad iga wada tuurtay.
Kee weeye?
Baa tahay waa codka shacabka, codka shacabka.
Kee? Dood baa socotay, dood nin weyn baan
Doodeennii dib aynu ugu noqono doodii.
Nin weyn waan wacay, igama qaban, laakiin anaa la hadlaya, isna soo celinaya. In adeeray, arrinkiinaas adiga inankaas si kale waan dhammaynaynaa.
Dalmar Sool sii, Dalmar Sool.
Dalmar intaan siin horta waxqabadkaan daqiiqad siinaya.
Haye, waxa qabadka sii, waa runa, in badan buu saarnaaye.
Ha, maasha Allah. Horta walaalayaal, waxa horta xaaladda noo dejiya. Waxa waaye meesha kheyr soo galana xogaa shar waa iska timaadaa. Dadka isku fiirfiirsaayana ma fiicno. Kulli waxa waaye maamulkan waa maamul Soomaaliya tiir u ah. Wallahi ereyaan dhihi lahaa, laakiin ninka walaalkii waa maqan yahay. Markhaati oo iga dhigtay, laakiin aniga weligay ma arkin qof dhahayo maxaa la muxuu madaxweyne u raadinayaa, muxuu ra'iisul wasaare u raadinayaa. Horta qof walba hankiisa asaa iskale. Firdhi haddii uu madaxweyne raadiyo, haddii uu ra'iisul wasaare raadiyo, waa wax asaga Ilaahay hankiisa iyo waa wax Soomaalida ay ku qanacdo waaye. Marka sax waaye, laakiin waxaan rabay su'aalaan weydii lahay Soomaalida iyo dadka walaalaha waqooyi bari qaarkood. Hadda ninka waa naga maqan yahay, dhib male, laakiin waxaan rabaa, war waxa waqooyi bari loo dhisayo si international idaacadaha ugu jiraan, si international waa international ayay idaacadaha ugu jiraan oo idaacadihii Aljazeera, Alcarabiya, kulli.
Qolkii aan ka difaacayay Khaatumo iyo waqooyi bariba ee Diiriya saba saba ahaa ee 47 milyan marayay, brother.
Waxay raacday caleemasaarkii bay raacday. Horta meel socotaa reer Khaatumo, caleemasaar bay raacday. Waan ku soo halgamay, waan ku soo raaxaystay, waan ku baashaalay. Cid walbaa luqunta ku dhigay, furdiyahaasaa ku dhigay, garaadadaa ku dhigay, hereer baa lagu dhigay. Halgan baan ku jiray. Xilligii waa ka gudubnay, hoos hoos waa ka gudubnay. Sidii dad dowlad leh oo isdhegaysta oo kala dambeeya aan isku xushmayno. Haddaynu iska dheeqayno, hadday weli xayraadkiisa waad naga dambaysaan, bareegyada na soo gaara, naga daaya qaylada, aan raaxaysano, aan nasanno.
Inaad ara dhegayso, waan salaamaya horta dhammaantiin. Horta Andhakofar wuxuu yidhi intuu dhiiggaaga qaboobaya. Andhakofarow, anigu ma xanaaqo inaadeer, ma xanaaqo. Haddaan xanaaqo ama karkarayo ama ciil qabanayo, maba imaadeen miidiyaha inaadeer. Ma maqlaysaa? Ama aanan qof iyo shaksi iska celin karin miidiyahan maan imaadeen. Inaadeer, xishood waan kaa xishoodaa baa laigu yidhi. Anigu qof kama xisho, anigu qofna xishood kama rabo. Qofkaan xishoodka ka garanay aan ka rabo waan garanaya. Waa qofka ixtiraama dowladdiisa, jiritaankiisa, noloshiisa, ehelkiisa, ilmihiisa, jiritaankooda qofka ixtiraama anigu waan ixtiraamaya. Dhegeysa hadda, qofnana hadda waad maqlayseen, qof aan si gaara u ataagarey ma jirin. Hal kelmad baan eray: afar wiil oo walaalaa haddayna xukumaan, waana ku qanacsanaha annaga reer Waqooyi Bari. Haddaana reer Waqooyi Bari xalaashaa, waana ku qanacsanahay hadday si cadaalada noo maamulayaan. Haddaan intaa qof ku caayay, dee halkaa la soo saaro. Waxaa aabbayaashay lagu caayo waa hore dhintay oo qabriyaal ku jira. Jisaakallah ka khayr. Horta qofka waalid dhintay caayaa, waalidkiis buu xambaaraya, jisadeeda wuu helaya. Tan kale haddaan ka hadlo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa dawladda horumartay. War muud gala, qofka muudka ka baxsanow muud gal naadeer, hailaaco muud gal. Ee qofka diidaya Waqooyi Bari iyo horumarkeeda iyo maraakiibta maanta taagan ka qaracmaya, cidduu doona ha ahaadee, annaga hadeer la dilaac, dilaac annagaa le hadeer. Cidduu doona ha ahaadee, annagaa le dilaac inaadeer. Waa ayo Somaliland? Waa ayo Somalilandta la taageeraya? Waa Isaaqland, waa argagixisada SNM. Ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba annagaa leh argagixisada SNM, annagaa leh. Erayada laygu dabagelayaa taasa. Maxaad u leedahay argagixisada SNM? Waa argagixisada SNM weeye oo gooni ugosadka raadinaysa. Ma helaysaa? Maya, ma helayso, ma helayso. Waa shacab xataa aan lahayn maamul goboleed kala dambayn sida Waqooyi Bari ay leedahay oo kale ah ma lahan. Nabad ma taallaa dhulkooda? Maya, ma taalle. 24 sac way is eryanayaan. Ninkii taa aaminsanna annagaa le hadeer ma yaallo wax la aaminaa. Shacabkoodii baa is cunaya, gaajo isku cunay, isdhammaystay, isliqaya. Ina adeer, ayagiibaa hilbahoodii karsanaya. Ha, ninka taa aaminsanow oo aaminsan, maxaan ku idhaahdaa, wax laan laan la dhaho Isaaqlaan iyo argagixiso aaminsanow, dilaac annagaa kule hadeer, kaagana hamran mayno hadalka. Ha, annaga nalama dhaho Somaliland iyo argagixisada SNM iyo gooni ugoosatada Waqooyi Galbeed, midna lalama dhaho. Waqooyi Bari State baana la dhahaa. Ilaahay baa dhex bartamaha Soomaaliya meesha ay ka kala go'do isagana timaado, Rabbiga subxaana watacaala aa nagu beeray. Ninnana magan uma nihina, annagaa magan naloo yahay. Wadooyinka fura, walaalsaan yeela, cidda la baryayaa wa'ayo waa reer Waqooyi Bari. Furi mayno haddaba wadooyin. Waddo la furayo oo la ysaga tilaabayo ama horgal aadi lahaa jiri maysaniyo annaga hadeerina leh ma jirayso. Ha, waddo la furayo oo la ysaga dhexdhex leeyahay oo ama horgal uu ku naaxi lahaa ama cid kale ku naaxi lahayd, inaadeer la furayaa ma jirto. Somaliland saa kuwa argagixisada SNM saasay u baahnaanaysaa, way gaajaysnaanaysaa, meeshaasay ku xirnaanaysaa. Annagaa ku xirnay, waana Ilaahay baana nagu beeray dhex bartamaha Soomaaliya iyo meel aan Soomaali laga kala goynayn, laysagana dari karo, lagana kala goyn karo. Haddaba fikirka dadka xambaarsan ah, war annaga waxba inooma yaalaan dhulkeenna, waa hebel Soomaaliya u aadaya, so waa aadi. Soo Soomaali mahayn annaguba? Soomaali baanu nahay. Madaxweynaha iyagu Soomaaliya ha aado, maxaan ku dhaha, wasiirada iyada qayb ka mid ah ra-iisul wasaareyaal ha noqdaan, madaxweynaha Soomaaliya aanu qaadano. Haye, annagaa le Soomaali baanu nahay, Soomaali weyn. Uma socono argagixisada SNM.
Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii iyo ciddii caana ka dhami lahaydba.
Okay, boqoraday Waa muudgal.
Uma socday caanihii la dhami lahaa.
Muudgal Boqoraday, muudgal. Waxaan rajaynayaa inaan hadda waan hiirada u kaadin adeerte. Waxaan rajaynayaa boqoraday sidaa markaad hadlaysay aan qofna kaasoo dhex gelin baan rajaynayaa inaad adna aad usoo dhex gelin. Nin weyn.
Haddaan aabba iyo hooyada la caayin qofna kama soo.
Maya, u kaadi haye, nin weyn oo ku soco.
Xasan tahay inaad horta gabadhan TikTok aan isku baranay muddo, qolkan gariiqaan baan isku baranay.
Gabadhan
Inaadeer.
Boqoraday, muudka gal.
No, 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 anigu ninkan iyo wiilkan midna ma dhihin, no.
Waniga muurigeyga waniga.
Waa galay, nin weyn u kaadi.
Nin weynow topiga ku soco gabadha waxba
Topiga ku soco inaadeer, aniga ima ataagi karo, no.
Haya waaye, aamus.
Kuma aqaano aniga, kumana baran.
Haya waaye, Aamus.
Yaa tahay maanaa taleefonkaaga haya maadaama waxaan maqlaya taleefonkaa iska waxa weligay iyo Allahi taleefon uu leeyahay noloshaydii.
Inaadeeray, muudgal waaye.
Haya waaye, inaadeeray, muudgal.
Inaadeer, adna inanta ka laandheere.
Aniga No.
Nin weyn oo topiga ku soco.
Soo qaadin magacayga, aniga magaciisa ma soo qaadin.
Waaye.
No.
Ku soco, ku soco, nin weyn oo ku soco inaadeer.
Inaadeer, fiiri.
Waa kuu bilaabaya daqiiqadaha soo bilow.
Inaadeer, anigu magaceeda ma soo qaadinaya. Inaadeer, gabadhan 10 jeer baan la hadlay. Inaadeeray, iga leexo oo Wareedhe de gabadhan
Inaadeer, boqoraday, muudgal.
Aniga ataagin dee.
Inaadeer, muudgal gacanta boqoraday, muudgal.
warniyo gabadhan dee naga qabsatay.
No, no.
Yaa muudgal inaadeer.
Ima ataagay adeer, topiga qodka qolka yaa
Inaadeer, gabadhan 10 jeer baan ka hadlay oo aan ka ergooday. Hiiradkaa halkaa fadhiyaan 10 jeer uga ergooday. Inaadeerow, gabadha iga Hiiradkaa waa la hadlay.
Dee boqorada, inaad qolkaa foodayna muudgal.
Inaadeer, muudgal. Inaadeer, muudgal. Ilmaada reer dhegeysta.
Inaadeer, muudka xigso, muudka iskaga gal, waan kugu soo celinaya haddaad rabtee.
Dhegeysta. Dhegeysta. Inaadeer. Inaadeer, dhegeysta.
Haye.
Hiiradka halkaa fadhiya 13 jeer baan la hadlay, aan kuli inaadeer gabadha iga qabo. Ayada qolkeeda oo cirkaa maraya intaan fuulay baan kuli inaadeeray garhkaan qabtay, dadkii waa markhaati. Inaadeeray iddaa, inaadeeray waxba iguma lihid haddaan waqooyi bari mucaaradayo, haddaan maagayo. Inaadeeray laba qof oo dhulbahanta oo ilmaadeer nahay, inaadeeray gabadh baa tahay, inaadeer iddaa. Waa iga ballan qaaday, waa yahay igu tiri. Qol 19 qol qolkaan soo fuulaba saasay ii daba socotaa. Anigu gabadhana gabadh aanu iswaji naqaano maaha, waa gabadh aanu qolkaa garyaqaan isku baranay wey. Ma rabo inaan hoos ugu daadogo iyo wixiina dhex maray iyo wixii aanu isnidhi ma rabo. Laakiin inaadeer, inaad haddaad xishoon weydo de kaa xishoon mayno. Haddaad cidi ku qaban weydana dee annagaas ka kaa qabanayna. Qofka hadduu kaa carar kaa carar kaa carar waa Okay.
Inaa annaga kaa qabanayna adigu waxaad inantaa ka tirsanayso.
Kaa qabanayna, kaa qabanayna.
Okay. Okay. Inaadeer, ikaadi, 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 ikaadi.
Boqoraday, muudgal adigu. Naa muudgal. Gal boqorada. Annaga inantaa u joogno kaa qabanay waxaad ka
Haddaan haddaan leeyahay haddaan waqooyi bari iyo Firdhiye iyo maamulkan yar aan waxba waqooyi bari ma jirto. Anaa hadda kule wax waqooyi bari leedaha ma jirto. Firdhiyana madaxweyne maaha, waa tuug. Anaa hadda kule bal maxaa u qaban kartaa?
Ku soco haye Wad.
War yaa Ilaahay yaqaana, waxba uma qaban kartid. Maamulka waqooyi barina waxba uma qaban kartid.
Nin weynow, inanta maxaad ku haysataan kaa qabtaa?
Firdhiyana waxba uma qaban kartid.
Gabadha
Inaad gabadha laba hadli maayo, dhegeyso. Inaad gabadha laba hadli maayo.
Maxaan kaa siinaa inantaas ku haysataan?
Gabadha inay xishooto wey. Gabadhan maya, inay gabadhan inaadeer inay iga xishooto wey. Ay, gabadhan waan ergooday, tolkeed baan u ergooday, yadaan la hadlay, babalik baan ula hadlay, waa hari la'da. Ma garanayo macnihii sababta waxay raadinaysa, ma garanaysa.
Inanta qof kastoo waqooyi bariyaa qabtee maxaan kaa qaban?
Joog. Inaadeer fiir, Inaadeer, adiga waa kula googosan kara, laakiin gabadh aan waxba naga dhaxayn oo aanu tolnahay maalin walba inaan isyeerinada waa ceeb wey. Fahan, qolkana iyadu male, qolkayga ma timaado, anakeeda ma fuulo, qolkana male, waan soo fuulaya, waxaan doonaan ka hadlaya. Ayadu fakarkeeda aniga yaysan abbaarin, fakarkeeda ha ka hadasho. Waa qodob. Inaadeer caradu meesha ka kacan tahay iyo meesha ka jirtaan garanayaa. Inaadeer aynu isnabadgelin total, intaas ka baxaya tan maamulka.
Waa wada Jaamac Siyaad. Marka haddii qabiil lagu naaxinayo, marka aawo dowladdii walaalow la wada lahaay ee Laascaanood wixii ka dhacay la ogaayay, juhdi badan la wadageliyey, Firdhiyan oo og yahay aan Dhulbahanta u kala harin, kan baadiyaha joogo, kan qurbaha joogo, kan dibadda joogo, kan dalka dariska joogo, dhammaan ay dhaqaale isku soo dareen, naf iyo maal iyo dahabkooda duldhigeen. Haddiiba Firdhiyo og yahay duruufta laga soo maray, waxay Somaliland 15 sane ka dhigaysa dadka u dulqaadanayay iska dulqaaday oo intay garaadadooda fadhiisteen hal mowqif wada qaatay inay dad walaalee hal maamul wada dhistaan ee Qaatumo ku dhawaaqaan, oo asigana ay dhahaan niyow adaan garab kugu siinee, Ilaah kula garab galo. Meeshii laga rabay inuu xitaa iska daayay dad kale Dhulbahantaha nafsadiisa oo hal mideeyo oo hal ka dhigo. Hadalkaasna waxaa hore u sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullah, wuxuu yidhi: war walaalayaalow, dad tolbadaynu nahay, dad ehel weyno, aan wada fadhiisano. Horta marka hore annaga Dhulbahanta arrinteena hoose aan xalino oo aan dhammayno oo.
Oo aan ka fadhiisanno si markaas anagoo diyaarsan aan walaalaheen Puntland la tagno, miiska wada hadalka aan la fadhiisanno, aan kala guranno. Kadib markaan kala guranno anagoo maamule ayaa si tartiiba maamul kale oo Maaqir kusoo darsan kartaa, ayadoo Puntland raalli ku tahay, anagoo raalli kuna gogol aan markaan fadhiisano wax waa la kala goosan karnaa. Dadka walaalahana wax hadday isku khilaafaan waxa fiican inay gogol wada fadhiistaan, balse Firdhiye waa diiday. Hadda wadahadalka Somaliland garaadada qaar waxay taagay aan wada hadalno marka hore, horta annaga dhexdeena aan ismideyno, hal mowqif aan ku baxno, annagoo laba maamulo aan wada fadhiisano, anad aan xalino. Intaba Firdhiye ma ogolo. Firdhiye wuxuu ku leeyahay qibladii siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ah, Xasan Sheikhaa yiri, Xasan Sheikhaa ii sheegay. Qaarna waxay leeyihiin haddaa Firdhiye kasoo horjeesato horgal baa tahay. Haywaay Garaad Jaamac Garaad Cali ma horgalbaa? Waa ninkii shafka u garaacday ayadoo magaalo qasantaa soo galayo gala dagaalku iyo ninka walaalkiis ee lagu dhegan yahay kood fiirsana waa gun gala dagaalka ninka yidhaahday oo ku caanbaxay qurbahan intuu taga meel kasto istaagnaa Garaad Jaamac taageed ummadda ha loo gargaaro, dadka ha la caawiyo, oo maanta meel alla meeshuu taga si qurux badan loogu soo dhaweynayo. Waa ninka Xasan Sheekh Maxamuud $4 milyan miiska u saaruyay ila shaqey bis oo diiday gurnimo kula tartami maa yiri. Asagoo Jabuuti jooga la yiri Garaad Jaamacaa joogo, hadda garaadada dhan waa wada joogaan. Garaad Jaamac Garaad Cali waaye markii la yidhaahday wafdigii usoo dirsaday oo yiri Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kula kulmaa la rabaa, waa ka diiday. Iga gaarsii uu yiri 9-ka bilood ninkii igu daawanayay shacabkaygu barakacayo oo ku tilmaamay kumanaanka dhinteen 30 qof ina meesha ku geeriyootay, iga gaarsiiya ninka dhaqaalaha oo Somaliland u fasaxaya annagoo calanka Soomaaliya nagu dhibaateyna hoosida aan joogno oo Somaliland goonigosadka dhaqaalihii mashaariicda u fasaxaya, miyaa anaga Soomaali ka mid ahayn? Xasan u sheegay Irir Samaali inuu qabyaaladiisii waxa maanta halkaas dhiganay tahay. Haddii maamulka Waqooyi bardhisay, ani qadiyadeeda SSC Khaatumaan ku dheganahay, calankaygii iyo nidaamkaygii kala dambeynteeda 15 sano waxa banaanka u joogay waa inaan Qaatumo mideeyo, waa inuu Dhulbaanta mid noqdo. In maanta nolo keeno wax banaanka laga keeno horaan ugu digay. Haddana wixii socdo Firdhiye haddaa mucaaradid waxaa lagu leeyahay horgal baa tahay, asigoo madaxweyne Waqooyi barya muxaafid iyo mucaarada madaxweyne asagoo kamaa wax sheegi kartid. Haddaa ka sheegtid horgal baa tahay, ama horgal Puntland ka socda oo taageeraa tahay, ama horgal Somaliland taageeraa tahay. Asxaabay soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.